Ilaahay baa wuxuu uhi: alam tara, miyaanad arkaynin, ila aladiina tawallow, kuwa gacal iyo sokeeyo xigto ka dhigtay, qowman qolo, qadiba allaahu calayhim, ilaahayba u cadhoodo, yuhuuda. Maa hum minkum, maa hum iyagu kama mid aha, minkum idinka, munaafiqiintaasi idinka idinkama mid aha haddaa muminiinta tihiin, walaa minhum, gaalada yuhuuddana kama mid aha. Wayaxlifuuna cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya munaafiqiintu. Acadda allaahu lahum cadaaban shadiidan, ilaahay wuxuu u diyaariyaa cadaab kulul. Innahum iyaga saa waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, camalkaa ay samaynayaan waa xun yahay buu ilaahay. Ittakhaduu aymaanahum junna, dhaarahoodii waxay ka dhigteen gaashaan. Fasaduu can sabiili illaah, dariiqii xaq ahaabay dadka ka hor joogsadeenoo tusaale xun bay noqdeen. Falahum cadaabun muhiin, waxay leeyihin cadaab dulleeya. Lan tugniya canhum, waxba kama taraysa, lan tugniya canhum, waxba ugama tarayso, amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum iyo ubadkoodu, min Allaahi ilaahay xaggiisa shay-an, waxba ugama tarayaan. Markuu ilaahay qabsado dad iyo duunyo toona ma difaaci doonaan kuwa ah. Ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi naartay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, naartaasay ku waarayaan. Yowma maalin bay ku waari doonaan, yabcahuhum allaahu jamiican, ilaahay wuu soo saari doonaa munaafiqiintao dhan ama dadkao dhan. Fayaxlifuuna lahu, ilaahay bay u dhaaranayaan munaafiqiintaasi, kamaa yaxlifuuna lakum, sida imikaba adduunyada idinku dhaaranayaan. Wayaxsabuuna annahum calaa shayin, waxay moodayaan inay ku sugan yihiin xaq ama daliil ay haystaan bay moodayaan. Alaa inahum hum lkaadibuun, iyagu waa beenaalayaal. Istaxwada calayhim shaydaan, shaydaan baa ka xoog batay ama ku habsaday ama ka waageertay. Fa ansaahum dikra allah, wuxuu ilowsiiyey ilaahay xuskiisii. Ulaa'ika xisbu shaydaan, kuwaasi waa taageerayaasha shaydaanka. Alaa ina xisba allah koox, alaa ina xisba shaydaani, kooxda shaydaanku, hum ulkhaasiruuna, waa kuwa iyagunbaa guuldaraystay. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna allaha warasuulah, ilaahay iyo rasuulkiisa la colaatamaya, ulaa'ika fi ladalliin, kuwaasi waxa ay ka mid yihiin kuwa la duleeyey. Kataba allaahu laaglibanna, ilaahay wuxuu qoray waan guulaysan doonaa oo waan gacan sarrayn, ana wa rusulii, aniga iyo rasuulladaydu. Ina allaha qawiyun casiiz, ilaahay baa awood badan oo shay walba halkiisa shayna aanu ku adkaanayn rabbi subxaana wa tacaala. Marka dhowrkaa aayadood waxay sharxayaan dhaqanka shisheeyaha munaafiqiinta la ydhaah. Waa abeeso sun badani ka soo kabacayso ina dhex jiifta munaafiqa. Dusha iyo diirkana wuu inooga egayay, daakhilkana wuu inaga duwan yahay, oo dad kaluu la socdaa oo safaaradii iyo basaas iyo balaayo uu yahay. Nimanka munaafiqiintu waxay soo baxeen cahdigii madaniga. Dowladda islaamku markii ay xoogeysatay, ciidankeedu dhismay, ayaa waxay isku dayayeen wixii manfac iyo dheefana inay qaataan ay ka faa'iidaystaan, muslimkana la mac noqdaan, ay la noolaadaan, isla markaana shahaadadana afka ka yidhaahdaan, ummadaha kale shisheeyana hoosta kala socdaan. Hadda rasuulkiina wuu joogaa, qur'aankiina wuu soo degayaa, ka war. Waxay markaa dadkay ku xidheen ka mid ahaa yuhuuddii Madiine joogtay, Banu Qurayda, Banu Nadiir iyo kuwii la mid ahaa, Banu Qaynuqaac. Saddexdaa qolaa u badnaa: Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Marba qolaa lala dagaalamay markii ay ballamii ka baxeen. Marka sidana aayaadka ilaahay uu ku sheegaya subxaana wa tacaala, markay la joogaan munaafiqiintaasi yuhuudda, waxay caayi jireen, ay xaman jireen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta ayay xaman jireenoo waa la dacaayadeyn jiray oo waa la aflagaadayn jiray oo shirkooday ka qaybgeli jireen, go'aamadana waa la qaadan jireen. Maalin maalmaha ka mida baa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta isagoo la fadhiya xaafadihiisa mid ka mida harhkooda ayaa wuxuu ihi: hadda waxaa idiin iman doonaa qof bani aadamahoo laba indhoodoo shaydaan leh. Mid baaba halkan ka soo baxay la yaqaanaba. Markaasuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: maxaa ii caayeyseen goortii dhoweyta adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel?
Nin Ilaahay la hadlaya ayay wax ka qarinayaan. Ma inagu inoo tulaya iska masaakiinoo lugaynayno, waxba laynoo waxyoonayn? Markaasuu dabeetana aan firiiro ama kaago, markaasuu yihi maya, arrintaasi ma jirto. Haddee Ilaahay baa u sheegay, Ilahay iyo rasuulkiiba waa dafirsan yihin. Kuwii kalena wuu u yeedhay la magacaabay oo nebiga intaysa soo hortaageen bay dhaar walla miidhan, ilaa munaafiq walla kama hakade eh, ama kursi ha ku fuulo ama xoola ha ku dhaco ama meel dhudhuba ha kaga siibto, shaqadiisuu ka mid yahay wallaha beenti. Markaasay walli farabadiyeen, nebigana way ku hafiyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay doonayaan tii hore ay samayn jireen, islaamowna run sheeg, islaamowna uga qaado. Aayaadkanaaba soo degay subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu ku fadeexadaynayo. Marka Ilaahay bay ka tegeen, rasuulkiisii bay ka tegeen, xaqiina way ka tegeen. Waxay doorteen gaal iyo shaydaan, gaal iyo shaydaan bay ku beddesheen. Halka arrinkoodu uu ka dhacay iyo siday u fadeexadaysayn adduun iyo aakhiraba iyo natiijo xumadoodaaba markaa Ilaahay aayaadka uu ku sharxay. Alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allaahu calayhim, miyaanad arkayn oo aanad ogeyn kuwa muwaalaad, macnaha tawallow, gacal bay ka dhigteen, sir bay la yeesheen, waxbaa ka dhaxeeya qolo Ilaahay u cadhooday, waa Yuhuudda. Wuxuu Ilaahay ugu cadhooday alla aada u caasiyey subxaana wa tacaala, oo shaqadoodaa waxay noqotay caasinimo. Wakti baa jiray siduu qur-aanka Ilaahay uu ku xusay caalamka uu ka doortay reer Banu Israa'iil, wakhtigana waxay ku dambeeyeen cadho Allah, waa marka Ilaahay aada u caasiyey subxaana wa tacaala. Maa hum minkum walaa minhum, munaafiqiintu kama mid aha Yuhuudda ay la joogaan, idinkana idinkama mid aha. Marka muuqaalka la eego way idinla ashahaadanayaanoo way idin dhex joogaan, oo dee dhinacaa kolka la eego iyagii muuqaal ahaan kuma tirsana, iyaga kama tirsana xagga muuqaalka, idinkana idinkama tirsano, waa gaalo. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai, sidaa Ilaahay uu sheegay, waa neefkii baadida ahaa labada xoolo dhex wareegayoo kale. Xaqiiqanimo laakiin marka la eego dee munaafiqu waa gaal. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dabaqada u hooseysay ku jiraa naaraha Ilaahay. Wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun, iyagoo garanaya waxay ku dhaaranayaan inuu been yahay, bay been ku dhaaranayaan marka beenta lagu qabto. Marka qofku hadduu ku dhaarto been isaga oo aan moodayna runu haysta, inaanu ku dambaabayn bay aayaddu sheegaysa. Qofku markuu dhaar maraya wuxuu u haystaa inuu saxan yahay, dee waa loo cudurdaarayaa kolkaa, oo qofka jahliga iyo khata'a iyo ismootiiskiiyo waa loogu cudurdaaraa. Ee waxay ku eedaysan yihiin kuwani iyagoo garanaya u badheedhayaan dhaarta. Intaas waa afcaashii xumayday sameeyeena abaalkoodii. Acadda allaahu lahum cadaaban shadiida inahum saaa maa kaanuu yacmaluun. Cadaab daran buu u diyaariyey Ilaahay camalkooda xun daraadi. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illaah, dhaartoodii gaashaan bay ka dhigteenoo markaa lagu qabto dembiga, dembigu cuqubuu yeelan lahaa, cuqubadii aakhira marleyba u taallaaye, ciqaab adduunyuu yeelan lahaa. Marka ciqaabkii adduunyay kaga fakanayaan. Marka waa sidii dhaarta waxay ka dhigteen oo kale gaashaan. Dhaarta Ilaahayna ma aha Ilaahay aad ku dhaaranaysa magaciisa inaad maslaxad ku raadiso si xaqdarro ah. Fasaduu can sabiilillaahi waxay sheegaysaa iyagu way dhaarteen soo maaha, dariiqii bay dadka ka hor joogsadeen baa Ilaahay wuli. Oo munaafiqu sidiisaba waa tusaale xun, dadkii xaqa raaci lahaa way ka baydhayaanoo siduu hebelba u dhaartay dee innaguna aanu dhaarana bay odhanayaan. Qisadii Kacab bin Maalik markii uu dagaalkii Tabuuk ka habsaamay waa adiga garanaya. Markuu nebigu soo noqday calayhi salaatu wasalaam, niman badan baa u tegey oo dagaalka ka hadhay, gaalada loo baxay oo sabab la-aan ku hadhay oo gefsanaa, laakiin dhaar miidhan bay mareen in ay cudurdaar leeyihiin. Nebiguna wuu ka aqbalay. Kacab isagu runtuu sheego, wuxuuhi wax sababa ma lihi oo aan ku hadhay, waan gefsanaa, tolkayba ay canaantay buui, qaar ba ay canaantay odayaashiisa idha nacasbaad, maad sida raggaasoo kale waaba lagu ammaani lahaabe, maad been yaruun iska sheegtid, maad sidaasoo kale noqotay, qaar baaba igu canaantay buui, anigaba isigeen. Marka qofka had iyo jeer waddo xun maraa dadka tusaale xun buu iyo dariiq xun buu ku furay, dariiq wanaagsan dariiqii wanaagsanaana wuu ka xidhay. Marka munaafiqu waxyaabaha uu dembi kusii leeyahy ceeb waxaa ka mid ah tusaale xun weeye, oo wuxuu odhanayaa u taagan yahay dee anigaaba ashahaadanayo oo islaamka dhexdiisa waxba laguma hayo, kuwii soo islaami lahaa buu hor joogaa.
Kuwii islaamka ku jirayna wuxuu u horseedayaa inay laba midab yeeshaan ama laba qof noqdaan oo isku jira. Markaa dhinac walba tusaale xun buu ku yahay. Falahum cadaabun muhiin. Lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shayan. Dadkoodu iyo dunyadoodu Ilaahay waxba kama difaacayaan. Ilaahay markuu kaa qabto, hadduu dad badan lahaa iyo hadduu dunyo badan lahaa, midna madax furasho uma noqonayaan maalinta qiyaamaha. Saasaa Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala. Min Allahi shayan, waxba Ilahay ugama tarayan. Ulaaika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Ba waxa Ilahay naar ku daldalaya Rabbi subxana intee oo jeer buu kusoo celinaya. Acad Allahu lahum cadaaban shadiida. Ulaaika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Waa intaasoo dham waa waxay ciqaab leeyihiin oo Ilaahay xusayo. Yowma yabcahuhum Allahu jamiica fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum. Dadka waxaad u sheegtaa maalinkuu Ilaahay addoommaha soo saarayo, kuwan munaafiqiintana wuu soo saaraya. Munaafiq badowsana, gaal nacasaysana, Ilaahay buu dhaar beena isla hortaagaya. Markaa sidii nebiga iyo asxaabta ay ugu dhaaran jireen ama ummadaba dhaar beena munaafiq ugu mari jiray, aakhire marka la soo saaray laydhaa maxay saas ku dhacdayna, halkiibuu ka dhaaranaya. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Qofku hadduu wax ku barbaaro wuu ku ciroobaa, wuu ku aakhiraystaa. Kolba wixii cimrigiisa lagu soo khatimay unba aakhirana ula dhaadhacaa, shar iyo khayr. Munaafiqnimada casharku halkaa munaafiqnimo ugu joogay, markuu Ilaahay isa soo hortaagana casharkii xumaabu halkii kasii bilaabaya. Kamaa yaxlifuuna lakum buu Ilahay wax lala yaabo wey. Ilaahay bay ula dhaqmeen subxaanahu wa tacaala sidii addoommaha loola dhaqmi jiroo kale. Wayaxsabuuna annahum calaa shayin, waxay u haystaan inay xujo haystaan ay ku badbaadi karaan, laakiin wax diinna ma haystaan, daliilna ma haystaan, dadna dadnimona ma haystaan. Darxuma u dhan. Alaa waa xarfu tanbiih, baraaruga buu Ilahay yidhi, soo jeesta oo innahum hum alkaafiruun alkaadibuun. Waa intaasoo jeer baa Ilahay uu ku celiyey hadalkii, waa si weyn baa loo baraarujiyey. Damiiru lfasli, jumla alismiya, intaasoo dham waa mu'akidaad iyo tambiihaat, baraarujin. Ogaada oo ka ugu been badan waa munaafiq. Marka waxay ku dambaysay natiijadoodii waxa weeye istaxwada calayhim ashaydaanu faansaahum dikra Allah. Shaydaan baa markaa istixwaadku waa inuu ka qaalib noqday, waa inuu ka xoog batay. Rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam dadka ku nool meel qaryada ama baadiye ah ee adaanka la iman waaya, jamaca oogi waaya, istaxwada calayhim shaydaan, shaydaankaa ka xoog badanaya. Ulaaika xisbu shaydaani, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Kuwaasi waa xertii shaydaanka, shaydaanka iyo xisbigiisuna waa kuwa khasaaro. Saynu hore suuradda bilowgeeda usoo xusnay, adduunkaba waxa ku noole waa xisbullaahi iyo xisbu shaydaan. Wixii cidda ashahaadanaysa itaal kastaba ha lahaadaan oo acmaashooda haba iska daciifsanaatee, waa xisbiga Ilaahay buy. Xisbiga Ilaahay inay noqdaanna Ilaahay danuma ahee dadkay dan u tahay. Xisbiyada waxaynu naqaanaa dee dadku markay isku ummad yihiin ama isku xisbi yihiin waa iyagaa dee istaageersada, cidda xisbi loo bixiya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inay dadku xisbigiisa noqdaan iyagaa dan ku qaba. Awliye Ilahay wey. Qur-aanku mar wuxuu tilmaamaa xisbullah sida halkan aynu arkayno, marna awliyaa ullah, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka inuu Ilaahay jeclaado oo iyaguna Ilaahay ay jeclaadaan oo Ilaahay uu xidhiidhiyo oo Ilaahay ay ka amar qaataan, iyagay dan u tahay. Ilaahayna amarkiisii oo la qaatay iyo iyadoo laga edebsado, laga xishooday weeye oo la qadariyey. Weligeedba ha socoto, dalal ha loo qaybiya adduunka, 200 oo dal baa jira ha la idhaahdo, intaasoo qabiilaa jirta, intaasoo lugadood baa jira, intaasoo cunsur baa jira, isku wada daruun magaal baa mise waa islaam bay ku biyo shubanaysa. Marka qofku waxa nasiib wanaag u ah inuu dadka alla yaqaanka iyo xisbiga Ilaahay ku biiraa wax weyna. Xisbiga Ilaahayna dee aadaab buu leeyahay, waxa uu leeyahay waxyaabo uu xisbiyadan ku mutaystay oo uu kaga soo baxay dadkaa kale. Ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin. Kuwa Ilaahay la colaatamaya ama Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafaya waxa ay ka mid yihiin kuwa Ilaahay dulleeyey. Fi ladalliin, barhtanka waxay ugu jiraan dadku Ilaahay dulleeyey. Cidduu Ilaahay ciseeyeyna wuu sheego, wuxu uhi kataba Allaahu laaglibanna ana warusuli ina Allaha qawiyun casiiz. Wuxuu Ilaahay hore u qoray oon baaqanayn Isaga iyo rasuulladiisa iyo rasuulladaa ciddii raacda inay guulaysanayaan. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashaad. Marka cidda awliyada Ilaahay ee Ilaahay ka amar qaadanaysa ee inay addoommo u noqdaan ogol, mar walba Ilaahay ballantaa uu qaaday way helayaan. Haddaynu dib u eegno waxyaabaha tawjiihaadka aayaadka inooga muuqanaya, alam tara ila aladiina tawallow qowma gadiba allaahu calayhim, waxay inoo faa'iideynaysaa maxabat ullaahi taqtadii maxabata awliyaa'ihi wa bugda khusuumihi wa acdaa'ih. Inaad Ilaahay jeceshahay waxay keenaysaa inaad jeclaato dadka wanaagsana Ilaahay uu jecel yahay, kuwuu Ilaahay nacayna aada adiguna nacdo. Laakiin isma qabanayso. Addoon Ilaahay baan oo Ilaahay baan jecelahay, awliyadiisi iyo dadka wanaagsanna waan la colaatamayaa, gaalna waan la saaxiibaya oo waan jeclaanayaa. Isma qabanaysee, ficilkaaga ayaa qowlkaaga beeninaya, ficilkaagunba la raacaya. Waa siduu Ilaahay ku eedeeyey nimankan munaafiqiinta. Waxaa labaadaynu ka faa'iidaysanaynaa ashaddu nnaasi xumqan man istadbara ahla millati wa aqbala calaa acdaa'i diini wa ummati. Dadka waxa ugu nacasaysan, mabdi ugu qaalisanaa iyo ugu qiimaha badnaa isagoo haysta mabda'a xaqa ah iyo ehelkiisaba intuu dabada u jeediyo inuu gaal raaco, nacasnimada u weyn wey. Waa sidaa Ilaahay munaafiqa uu ku eedeeyey. Waxa saddexaad oo aayaadku ay noo sheegayaan acmaalu lquluubi min acdami alacmaal. Camalada qalbigu waa kuwa waaweyn. Munaafiqu waa iska cibaadaysanayaa, waa siduu waa salaadayaa, saka wadwadaa, dadkuu meelahan la joogaa khayrka ah, camaladiisa muuqdaa waa wanaagsanyin, laakiin daakhilkaa ka xumaaday. Oogadiisu waaba iska wanaagsantahe, uurku ka bukaa. Marka camalkii qalbigaa ka xumaaday. Camalada ugu muhiimsan bay ka mid yihiin camalada qalbigu. Inaad iska hagaajisood iska tiiriso, niyad samaanta iyo daacadnimadu wax weyn weeye. Dadaal kastood samayso haddaanay daacadnima jirin wuu daloolaa, lagu tirin maayo. Waxaa afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa qad yunji lkadibu lmunaafiqa fi dunya walaa yunjiihi yowma alxisaab. Beentu iyo waxaad isku malmalluuqdaa waa laga yaabaa adduunyada inuu cidhidhi kaa saaro, laakiin aakhira miyuu kaa saaraya? Kaama saarayo. Marka waxaad ku nabadgelaysaa aakhiro mar walba inaad aada uga fikirtaa waa waajib. Arrinta shanaad, ina almar'a la yakdib wayakdib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Beenta iska ilaali. Qofku been buu sheegaa, wuu ku celiyaa, wuu caadaystaa. Haddaad beenta mar iyo laba sheegto, shaydaanka aada u sii qurxiyo oo waad la qabsataaba, maba dayn karaysidba. Runta waad ku celcelin nafta, waad ku cadaadin, marka dambe waxay kuu noqon doontaa caado wanaagsan. Beentana waa la bartaa. Marka haddii aad beenta barato oo kula yar jiidatood kula durugto, Ilaahay agtiisa beenaalaad ku qormaysa. Haddaad runta nafta ku cadaadisood ogolaysiisana, waad la qabsanaysaa marka dambe, kolka hore haba kugu adkaata. Ilaahay agtiisana sidiiq baa lagu qoraya, run badane. Waa nasiib darro weyn qofkoo Ilaahay agtiisa beenaalo lagu qoraa. Qofku markuu Ilaahay caasiyo cuqubaa ku dhacda. Cuqubada u weynina waa inuu shaydaan la saaxiibo. Ilaahay markaad diiddo aayar iska joogi maysida, cadowga u weyn buu kugu sallidaya, cidhbaha ku goynaya. Istaxwada calayhim shaydaan xaggay uga timi? Markay Ilaahay diideen buu shaydaan ka adkaaday baa Ilaahay wu. Shaydaanka yaa abuuray? Ilaahay. Waa kalbun min kilaab illaah, ay weeye khatar badan oo Ilaahay abuuray. Isagaa kaa celin karaa, haddii kale aygaasi boqnuhu ku jaraya, cid kaleoo kaaba joojin kartaaba ma jirto. Aygaasi markuu soo istaarmo Ilaahay unbaa kaa hakin karaa. Oo dee waxaa lagu yihi fastacid billaahi, soo maha? Ilaahay unbaad ka magan galaysa. Fastacid bifulaan, meel kale magan gal ma jirto, wax kaloo joojinaya. Marka Ilaahay wuxuu kugu cuqubaynaya kol haddaad isaga diiday cadowgaa inuu kugu sallido. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofka Ilaahay diintiisa ka aftaaga ee ka kibra, anna shaydaan baan u diyaariyey baa Ilahay ui ku lifaaqan. Guuldaradaasaa ku dhacday. Waxay aayaddu inoo sheegaysaa man dalaba alcizata bigayri illaahi adalahu allahu wa akhzaah. Qofka cisi iyo mudnaan iyo sharaf ka raadiya cid kale, Ilaahay baa dulleeya. Tana waxaad saluugtay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoomihiisii ka amar qaadanayay iyo sharcigiisi iyo diintiisi iyo dadkii muslimiintaa meeshay ku noolaayeen oo dhan baad saluugtay.
Shaydaan iyo cidda ka amar qaadanaysaa lagu jeclaysiiyey inaad la noolaato, aad ku dayato, aad ka ag dhowaato, taasaa lagu jeclaysiiyey. Cisi baad halkaa ka raadisay, laakiin dulli oo dhan baa kugu ururay. Dee Ilaahay baa markuu xusayey muxuu ihi subxaana wa tacaala? Dee wuxuu ku abaalmariyey inuu dulleeyey. In aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu ulaaika fi ladalliin, fi ladalliin, kuwa dullaysan bay ka mid yihin. Mar hadday Ilaahay diideen, awoodda isagaa leh. Marka cisigana waxaa lagu helaa isagoo laga amar qaato, dulligana waxaa lagala kulmaa Ilaahay oo la diiday subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.